بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayr iyo barako iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynayaa. Soo dhawaada. Caawa halkan waxa aan kusoo duubaya runtii oo aan jeclaystay inaan idinla soo wadaago arrin ka dhacday Masar oo runtii ah dil gilgishay sida loo yaqaanoba Masar, oo run ahaantii ah Masar dal crime rateku aada iyo aada ugu fara badan yahay, taasoo keenaysa populationka dalka oo aada iyo aada u fara badan. Sidoo kale faqriga oo runtii populationka amba dadka muwaadiniinta dalkaasi dad fara badan ay faqiir yihiin, oo dabcan dadka faqiirka ay aada u fara badan yihiin marka loo barbar dhigo dadka xaaladoodu ay roon tahay, xaaladda dhaqaale ahaan baan ka hadlaya. Iyo dee waxa weeyaan iimaan la-aan ayagunbaa keeni karta runtii dembi, waayo dee qof faqiira oo maxaa hayde iyo dal dad fara badani degan yihiin keliya ma aha sababto. Waxa weeyaan qofkan dembiga geysanaya ee dee lagu sababaya dembiga ayuunba ah qof yani maaragtay xilligaasi aan runtii iimaan lahayn oo yani Ilaahay maaragtay shaydaankii dee uu ka tambadiyey, Ilaahayna iloobay runtii. Ilaahay baynu ka magan galaynaa innaga inuu Ilaahay cid inagu sababo, inagana in aynu sabab u noqono cidna. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa dhibaato walba. Haddaba qisadani waxa ay ku dhacday xaajiyad da-weyn oo magaceeda la yidhaha Khadra Maxamed, maya, waxaa la yidhaha Khadra Maxmuud ayaa la yidhahdaa. Xaajiyadani waxay ahayd 85 sano ayay jirtay. Waxaa ku arkaysaan videogan aan maaragtay idiin soo geliyey xaajiyadan oo fadhida gurigeeda hortiisa. Waxaynu arkaynaa kolka hore gabadha hore oo maaragtay guriga hortiisa fadhida, gabadha yani waxay dili doonta gabadhan waa gabadh ay jaar yihiin, guriga ayay hor fadhidaa. Gabadh kale way kacaysaa, waxay isku daysaa markaa gabadhan socotaa, waxay isku daysaa gabadha kale inay u yeedho. Waxay odhanaysaa, "Inamari, gurigayga ayaynu tegaynaa oo aynu shaah ku cabaynaa." Marka waa laba islaamood oo jaar ah oo laba guri oo iska soo horjeeda ayay degan yihiin. Meesha marka ay ka kacayso gabadhani ee gabadha kalena ay ka daba kacayso waa meesha ay degan tahay gabadhan la dili doono, laakiin guriga kasoo horjeeda ay gelaysa, ay gelayaan labadooduba, ay maaragtay isku kala dambeynayaan, lakiin ay wada gelayaan. Waxa weeyaan guriga ay degan tahay gabadha wax dili doonta. Marka labadaba waa laba qof oo waayeela runtii, laakiin waxa sii weyneyd da-deeda gabadhan la dili doono. Marka gabadhan la dili doonaa waxa weeyaan Khadra, xaajadaas, xaajiyadaas la yidhahdo Khadra. Xaajiyadaasi marka waxay iibin jirtay waxa loo yaqaano subaga ayay iibin jirtay. Sida wadankeena bay jiraan maaragtay maamooyin da-a oo iibiya subaga iyo caanaha iyo waxyaabahaasi, ayay iyaduna subaga iibin jirtay. Marka markay subaga iibiskiisa dhamayso ee subagii ay haysay inay iibiso oo dhan ay laga iibsado, ayay gurigeeda hortiisa iska soo fadhiisatay, iyadoo markaa lacagtii maalintaa ay soo shaqaysatay haysata ayay guriga hortiisa soo fadhiisatay. Xaajiyadan kale amba gabadhan kale ee dishay ayaa ag fadhiday, iyaduna way sheekaysanayeen. Waa laba qof oo weligood jaar ahaa oo in badan maaragtay isyaqaanay, tuulo yarna wada degan oo la yidhaha Daamiya oo ku taala muxaafadat Alfayuum oo Masar maaragtay meel kamid a kaga taala, waa meel yar oo tuulo yara. Waxay ku tidhi, amba magaalo yara, waxay ku tidhi markaa gabadha jaarkii, "Ina mari maaragtay Khadraay, aynu gurigaygii tagno oo aynu shaah soo wada cabnay." Waayo bay tiri. Gurigii bay galeen, ay gashay. Tii kalena maaragtay tan la dilayaana way ka daba gashay oo waxaa lagu yidhi, "Kaale shaha cab." Markii ay galeen gurigii, guriga markaa waxaa ku jiray baa layidhi wiil ay dhashay gabadhan gabadha u yeedhatay iyo weliba gabadh ay dhashay. Markaa gabadha gabadha dilaysa waxaa la yidhaha Kariima, inanteedii gudaha ku jirtayna waxaa la yidhahdaa Diina baa la yidhahdaa. Marka wiil ay magaranaysaa ay dhaleenna waxaa la yidhi gudaha ayuu isaguna uu ku jiray guriga. Kadibna waa arrin ay sii qorsheeyeen. Markii islaantii maaragtay xaajiyadii Khadra ay gudaha gashay, lagu yidhi, "Kaale shaaha cab," ayaa shaahii waxaa loogu shubay maadad mukhadir ah, yacni wax darooga ah maaragtay ayaa loogu shubay. Islaantii markaa hurdo ayay gashay. Mar alyaal markii ay seexatay ayay cunaha qabteen. Cunihii siday u hayeen ayay nafti ka baxday maaragtay gabadhii la dilayay ee Khadra. Waana islaanta gaaban ee jabka yar ee daba socota maaragtay islaanta weyn ee buuran, waa islaanta wax dilaysa ee Kariima la yidhaha. Ta kale ee Khatra la yidhahna waa ta dhuuban ee maaragtay iyadu tallaabo dambeynaysa.
Marka guriga ka dabagelaysa. Marka islaantii Khadra markii cunaha la qabtay ee nafti ka baxday, waxa muraadku ahaa lacagtan yar ee soo shaqaysatay iyo weliba silsilad dahaba oo qoorta ugu jirtay iyo maaragtay xaajiyadaasi lahayd in la xado. Intaasi muraadkuba uu ahaa. Marka muraadka loo dilay xaajiyadan wuxuu ahaa silsilad dahaba oo ay xidhan jirtay oo ay maaragtay qoorta ku xidhnayd, oo silsilad weyn oo dahab ah ayaa la rabay in maaragtay, amba qoor dahaba, kolba saad u taqaanid, ayaa la rabay in laga dhaco. Sababtaasi ayaa loo dilay. Yowmiyadii yarayd ee soo shaqaysatay ee subaga ay ku iibisayna waa laga qaatay, iyadiina waa la dilay. Kadib waxay sameeyeen jawaan ay sii diyaarsadeen ayay ku dhex rideen. Jawaankii markay ku dhex rideen ayaa maxay hayday ay gabadheedii, gabadhii baa soo baxday, Diina, inantii ay dhashay maaragtay islaantan dishay amba ay isla dileenba, hooyadeed iyo iyadoo isla dileen maaragtay islaantan Khadra. Diina ayaa soo baxday gabadhii, waxay u yeedhay markaa tuktuk, taxiga yar ee loo yaqaanay saddex shaaglaha ayay u yeedhatay. Tuktugii ayay keentay guriga hortiisa, soo istaajisay. Kadib hooyadeed ba u gashay. Islaantii la dilay, maaragtay maamadii Allah u naxariistay la dilay oo jawaankii ku jirta ayay isla soo qaadeen. Labadii dumar ahaa ee is dhalay, Kariima iyo Diina, ayaa isla soo qaaday. Waxay soo dhexgeliyeen markaa tuktugii ayay geliyeen, caadi sidii qof kartoon wata adeeg amba waxsida ayay qaadeen. Tuktugii bay dhexgeliyeen labadoodiiba, tagsigii yaraa ayay labadii dhinac ka kala koreen. Kadib waxa ay geeyeen meel qashin uu yaallo oo dhul iska maran ahoo magaalada ka yara baxsan. Halkaasi ayay kusoo tuureen meydkeedii. Kadib waxaa dhacday in markaas waxay ahayd maalin Isniin ah, arrintani wiigii hore ayay dhacday, maalin Isniina gelinkii dambe amba duhurkii ayay ahayd markii islaamtu iskaga cadceedeysanaysay gurigeeda hortiisa ee markii subagii laga iibsaday halkii ay saaxiibadeedan jaarkeeda iskala sheekeysanaysay, waa gabadhan dili doonta eh. Markaa salaadii duhur kadib ayay ahayd maalinta, amba xiliyada duhurkii, maalin Isniina. Markii la waayey hooyadii waxoogay kadib caruurteedii, caruur bay lahayd markaa maamadan la waayey, caruurteedii ayaa askartii u tagtay. Waxay yidhahdeen hooyadayo ayaanu la'nahay, halkaasaanay maaragtay fadhiday markii ugu dambeysay, gabadhaasaanay la sheekeysanaysay. Askartii oo markaa heshay arrinkii, ma garanaysaa, maqnaanshiyaheeda oo report garaysay oo raadinaysa ayaa waxaa dhacday meeshii qashinka dadkii maaragtay deegaanka maaragtay u dhadhawaa meeshaasi lagu tuuray ee dhulkaa lagu tuuray maaragtay jawaankii ay ku jirtay xaajiyadii la dilay ayaa nin baa arkay, rag baa arkay meeshii. Waxay arkeen jawaan wax ku dhex jiro oo buuxa. Waxay is yidhahdeen meeshan wax yacni jawaan la yaab leh. Jawaanka waxa waa garanaysaan, kulligan waan wada garanaynaa jawaanka wuxuu yahay. Waa koleygan amba bushqadan maaragtay yani amba bariiska amba waxyaabahaas lagu rito ee weyn. Marka waxa ay is yidhahdeen waa maxay, maxaa jawaankan talow ku jira? Way fureen, afkiibu ka xidhnaa, way fureen, waxaa uga soo baxday meeshii qof waayeel ah oo haweeney ah. Markiiba booliiskii ayay u yeedheen, booliiskii baa meeshii yimi, waa la qaaday maaragtay meydkii, baabuur ambulance ayaa lagu qaaday, dhakhtarka ayaa la geeyay qeybta baaritaanka maaragtay crimeka amba dembi baadhista ah, maaragtay dhakhtarada ku takhasusay dembi baadhista meydka baadha ayaa maaragtay markiiba gacanta loo geliyey. Isla waqtigaasna booliiskii waxay sameeyeen albaabadii laga wada baxayay ambase jidadkii lagaga wada baxayay magaaladaas yar ayay askartii wada istaageen oo laga mamnuucay markaa qof ka baxaya iyo qof gelaya ilaa inta la helayo maaragtay qofkan dembigan galay amba dadkan dembigan galay, ilaa inta la helayo markaa qofka amba dadka dembigan galay. Waxaa la sameeyey askartii waxay markiiba istaagtay albaabadii amba waxaan ka wadaa jidadkii magaalada yar lagaga baxayay amba laga soo gelayay ayay istaageen si ay u ilaaliyaan cidi ka baxin magaalada ilaa inta la helayo, ma garanaysaa, gabadhan wixii dilay, xaajiyadan qofkii dilay. Kadibna waxaa dhacday in ay isla waqtigaasi areadii oo dhan ay soo qaadeen kamerooyinkii maaragtay kamaradii, cajaladii ay duubeen kamaradii security kamarada ee shaarica ku taalay ee maaragtay dowladdu lahayd, si loo ogaado marka wixii dhaqdhaqaaq maaragtay halkaa ka socday. Kadib kamaradii ay markii la dib loo daawaday waxaa la arkay sawirkan amba videogan yaree gaaban ee hadda aynu arkayno oo ah gabadhii Kariima ee gabadhan maaragtay Khadra dili doonta inay iyadii kacday oo ay ku tiri inamari gurigayga aynu tagnay, shaahaynu soo cabnay. Kadibna markay gudihii galeen iyaga ayaa maaragtay gabadhii xaajiyadii kale ee la dili doonaana ay siday u daba kacday. Wallahi markaan daawanaya waxaan ka naxay xaajiyaddaa la dili doonaa. Marka u fiirsada tallaabaday ku socoto markay shaaha, waa qof dhuuban, marka xoog bay u socotaa, markay socoto tallaabadeedu way dheeraynaysaa, yani Labadeeda lugood aad bay u kala fogaanayaan markay socoto, yani waa dad tallaabo weyn bay qaadaysaa. Sidaa kalsoonida ah ayay u qaaday wadkeedii, tallaabadaa dheer maaragtay socodka dheeraynayso ayay deg deg ku gashay gurigii shaaha loogu casuumay, iyada oo ka filanaysa uun wanaag iyo inay waqtiga la qaadato, ay la sheekaysato gabadha ay jaarka yihiin ee inta badan is yaqaaniin. Markaa sidaasaynaan qofna uuna u ogeyn wadkiisa, sidaasi ayuu wadku wax inooga qarsoon yahay. Qofna ma oga maaragtay meesha uu ku dhimanayo. Walaa tadri nafsun biayi ardin tamuut ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad baynu ka baryaynaa. Ilaahay musiibadaha iyo faajicooyinka adduunyada ordayana inuu Rabbi inaga xafido ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa samiica ducaa ah. Waxa weeyaan walaalayaalow, qisad walba waxay leedahay runtii cibradeeda. Cibradda ku jirta qisadani waxa weeyaan, horta wad lagama badbaado. Mar walba qofkii wuxuu Ilaahay ugu talagalay naftiisu inay ku baxdo waa ku baxaysaa, laakiin haddana saasay tahayna dee bani aadamku wuxuunbuu jecel yahay inuu haddana qisad walba uu kasoo dhex saarto cibrad. Marka cibraddana ku jirta qisadani waxa weeyaan runtii in mar walba inaad dadka jawharkooda isku daydid inaad baratid oo aanad noqon qof si sahla lagu khiyaameyn karo. Waxa weeyaan waxay odhan karaysay inoo keenshaha halkan aynu ku cabnay, ma garanaysaa? Labadooduba cadceed way ku cadceedaysan yihiin guriga hortiisa. Haddii ay in yar ka shakiyi lahayd, haddii ay in yar maaragtay ay yani ka fiirsan lahayd, waxaa laga yaabaa xitaa in ay maxay hayday ayna baranin oo qalbi dadka qaar baa qalbi fiican oo mar walba wax wanaagsan uun dadka ka filanaya. Mana aha in mar walba wax xun dadkii laga fisho, laakiin haddana waxa fiican inaad isku daydid mar walba qofkan yani wejigiisan iyo hadalkiisan iyo intan uu muujinayo waxa ka dambeeya inaad in yar maaragtay isku daydid inaanad qof noqonin naive aho maaragtay dhaqso loo khiyaameyn karo inaanad noqonin ayaa fiican. Inkastoo marnaba wad layska badbaadinahayno, qofka wixii Ilaahay ugu talagalay ay maaragtay meesha ku jirto. Haddii dhinaca kalena u eegno, faa'iidada kale ee ku jirta waxa weeyaan, haddii aynu ka aragno dhinacan maaragtay islaantan Kariima la yidhaahdo ee maaragtay saa caloosha adag ee dishay gabadh miskiinada oo jaarkeeda oo waayeel ah oo aamintay oo gurigeeda inta ugu yeedhay maaragtay aamintay oo sidaa foosha xun u dishay. Inta ay u dilaysayna ay ahayduun dhaldhalaalka yar, maaragtay dahabkaa yar ee qoorta ugu jira ay u dilaysay iyo intaa yare yowmiyadda ee gacanta ay ku haysatay. Waxa weeyaan damaca heerka bani aadamku inuu naftiisa iibiyo oo shaytaan uu ka iibiyo oo dembi walba uu galo, inuu wax yar oo maaragtay yani maalku waa wasakda adduunyada, waxaa yar ee maalayacniga uu maxay ahayde naftiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba uu ku seego. Waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun. Askartiibaa markii dambe waxay dhacday in ay markii ay kamarooyinkii ka arkeen ayay soo qabteen labadii dumara ee iyo inankoodiiba maaragtay soo qabteen. Waa hooyadii Kariima iyo Diina inanteeda iyo weliba wiilkii ay dhaleen oo maaragtay gudaha ku jiray. Sida wararku ay sheegayaan, waa lasoo wada qabto, waa la wada xidhay. Haddii la xidhay saddexdaa ruuxna, waxa la sameeyey, waxaa la kaxeeyey, waxaa loo kaxeeyey meeshii arrintu ay ka dhacday. Marka wax la yidhaha tamthiil aljariima ayay sameeyaan. Waxa weeyaan in qofkii dembiga galay goobtii uu dembiga ku galay ayaa dib loo keenay iyadoo askartii ay wado. Waxa lagu yidhahdo no metal, oo sidii wax filin matalay oo kale, natus sidaad wax u samaysay. Marka qofkii wuxuu odhanayaa sidana wax u sameeyey, sidanaan u dilay, hebelna waxaas u sameeyey, hebel saano. Marka meeshii bay matalayaan wixii ay sameeyeen, askartii maaragtay ay u matalayaan. Kadibna qirashada dembiga ayay kamid tahay iyo cadaymaha ayay kamid tahay. Marka dembigaa la matalayo amba crimeka meesha ay ku matalayaan. Markaa waxaa dhacday meeshii markay ku matalayeen askar aada u fara badan ayaa la keenay xaafadda si dadka xaafadda degan iyo loo kala ilaaliyo saddexdan ruux ee booliisku wata ee dembiga loo hayo loo haysto, si ayna dadka xaafadda degani uga aarsanin oyna u garaacin amba u dilin amba u jir dilin amba waxu yeelin saddexdaa qof ee maaragtay dembigan loo haysto. Sababtoo ah waxay aada iyo aad dadkii xaafadda uga xumaadeen islaanta miskiinada ah Khadra ee iska shaqaysata ee waayeelka ah ee haddana agtooda degan ee caruurteedii iyo gabdhaheedii iyo wiilasheediiba maaragtay ag degan yihiin, ee yacni ay la degan yihiin, ee yacni qof wanaagsan ahayd, sumcad fiican lahayd, sida xun ee maaragtay argagaxa ahee loo dilay ayay aada uga xumaadeen. Marka askartu waxay kala ilaalinaysay markay ay keeneen dadkan matalaya jariimada amba maaragtay dembiga matalaya, waxay ka ilaalinaysa dadkii xaafadda deganaa inayna ka aarsanin oyna dadkaasi waxyeelin. Marka waxaynu ogsoonahayna Masar in uu nasiib wanaag runtii ay leedahay xukm alicdaam waxa loo yaqaano, oo ah dil, xukunka dilka ah, oo markaasi ay daldalaan, xadhig ayay ku daldalaan. Marka qofka xukunka dilka lagu xukumo, qofkii qof dila kow ka siiyana Marka xadhig ayay ku xukumaan, waxaan ka wadaa dil ayay ku xukumaan, icdaam bay yidhaahdaan. Waxay ku xukumaan dil, waxaanay ku daldalaan xadhig ayay ku daldalaan qofka maaragtay lagu xukumo dil. Marka waxa aynu rajaynaynaa, sugaynaana run ahaantii saddexdaa qof in la dilo oo xukun dil ah lagu soo saaro. Laakiin waxa weeyaan kayskan waa kays cusub, wiigii hore uun buu dhacay. Runtii aad iyo aad baan u qabsaday saxaafadda Masar, waayo waxa weeyaan qof waayeela oo haddana maaragtay innocent oo bilaa dembiya oo halkaa iska maaragtay waxba ku samaynin oo damac maaragtay dadkaasi ay u dileen, weliba jaar ahaa. Taas ayaa keentay foolxumada weyn ee runtii ay yeelatay arrintani. Haddaba waxa weeyaan cibradiina waynu ognahay oo dee in adduunya ku qaado oo shaydaan aad maaragtay naftaada ka iibisid ma aha, oo damac intaa maaragtay intuu ku qaado aad qof bani aadana wax yeeshid ma aha. In sidoo kale qofka kalena waa inuu mar walba taxadurkeenu u bato oo aynu isku dayno dadka jawharkooda inaynu ogaano. Waxa ay weliba ay wararku sheegayaan gurigoodii markii la tegay ee askartu ay baadhaysay in laga helay urur aada u qarbuun, oo markaasi urtaa qarbuun markii la ogaaday waxaa loo soo diray, ma garanaysaa, markii gurigii la baadhayay waxaa loo soo diray booliiska aydooda, aydii in ay uriso oo ay ogaato bal gurigan hoostiisa in dad kale lagu dilay. Waayo waxaa la yidhi magaalada waxaa hadda la ogaaday ambase waxaa waqtiyo kala duwan la waayi jiray, dumar ayaa la waayi jiray, gabdho iyo dumarba waa la waayi jiray, da kala duwan ah. Marka waxaa loo malaynaya xitaa inay serial killer ay noqon karaan, yani qof dila joogto ah oo maaragtay dad badan dilay. Se marka qisadii Raya Waskina waa garanaysaan, hore ayaan kasoo sheekeeyay Raya Waskina oo ahaa dumar maaragtay dumarka dili jiray oo maaragtay dahabyadooda iyo lacagtooda ka dhici jiray. Marka waa gurigoodana ku dhex aasi jiray. Run ahaantii qisada Raya Waskina dib u raadiya insha Allah, amba linkigeeda ayaan hoosta soo dhigi doonaa. Marka labadan dumara ee walaal ee hooyada ah isu ah runtii ee isdhalay, Karima iyo Diina, waxaa loo bixiyey Raya Waskina Alfayum. Fayum marka waxa weeyaan maaragtay areada ay maaragtay ay ka dhacday arrintani amba gobolka ay ka dhacday arrintani. Marka waxay u bixiyeen Raya Waskina Alfayum ayay u bixiyeen, waayo habkii Raya Waskina ayay u shaqeeyeen, khaasatan amba ay wuxu yeeleen dadka, khaasatan haddii ay meesha dhulka hoostiisa gurigaas iminka baaritaanku ku socdo haddii laga helo weliba dad kale oo amba ay caddaato, amba xataa haddaan gurigaa laga helin meelo kale laga helo oo laakiin ay caddaato in ay wax dileen oo gabdho badan oo kale ay dileen, dabcan dembigooda dembiyadoodu way sii badanayaan. Laakiin haddana qofka qof dila wuxuu yahay uu u dhigmaa sida diinteenu ay noo sheegtay qof bani aadanimadiisii, bani aadanimadii oo dhan, dad walba, qof walba qof dilay ayuu u dhigmaa. Qofka bani aadamkana naftiisa wax aada qaali u ah. Ilaahay subxaana watacaala khayrka adduunka iyo khayrka aakhirada ayaynu ka baryaynaa. Ilahay inuu dhibaatooyinka ordaya naga qabto ayaynu Ilahay ka baryaynaa. Haddaba intaynu ku kulmi doono qisad kale iyo faa'iido kale iyo cibrad kale iyo barnaamij kale, waxa aan rabaa inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.